15-kii May 2022 wixii ka dambeeyey markii ay Soomaaliya ka dhaceen isbedelada dhinaca hoggaanka uuna guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa sii kordhaya qayladhaanta la xiriirta boobka dhulka ee ay leeyihiin shacbiga Soomaaliyeed iyo hantida maguurtada ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay leedahay. Waxaa laga camanayaa inta badan waxa ay noqdeen mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda, gaar ahaana dadka ugu badan ee ilaa hadda la hadlay warbaahinta iyo caddaymaha la helay. Waxay muujinayaan in boobkan ay gacmaha toos ugula jiraan qaar ka mid ah xubnaha ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibadiisa siyaasadeed, marwooyinka qaranka, taasoo muujinaysa xaalad argagaxle. Gaylan Media waxaa yeeshay nuqulada in ka badan 10 dhul oo ah kuwa ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo ku yaalla caasimadda dalka ee Muqdisho, islamarkaana ay doonayaan inay xaraashtaan oo ay boobaan qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha, qoyskiisa oo ay ku jiraan ganacsato iyo marwooyinka qaranka. Dhammaan tallaabooyinkan waxaa looga gol leeyahay dhulkan in laga sameeyo lacag, iyadoo la adeegsanayo awoodda ama saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh. Tani waa uu adeegsiga awoodda ee si ka baxsan sida sharcigu uu dhigayo. Waxaannu aragnay nuqullo caddaynaya dhulboob ay garwadeen ka yihiin qaar ka mid ah kooxda iskuraranka ee madaxweynaha oo hogaaminaya wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, oo sii adeegsanaya awoodda taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkaas Axmed Maxamed Yabooho. 24-kii Julaay waxaannu helnay muuqaal caddaynaya inay saddexdan mas'uul tageen degmada Holiwaa, gaar ahaana deegaanka Gubadley oo maamul ahaan ka tirsan. Gaadiid dagaal ayay la tageen goobta sida ka muuqata muuqaalada aan helnay, waxayna soo xidheen qaar ka mid ah muruqmaal ka shaqaynaya dhismayaal ku yaalla dhul goobtana oo ay doonayaan inay qaataan. Saldhigga booliiska ee degmada ayaa lagu soo xidhay qaar ka mid ah dadka iyo mulkiilayaasha dhulka la dhisayay. Waxay ugu hanjabeen in dhibaatooyin loo geysan doono haddii ay isku dayaan in warbaahinta la hadlaan. Sidaasoo kale waxaa lagu amray inaysan dhulka dhisi karin oo ay soo wareejiyaan dhammaan caddaymihiisa. Sida ay muujinayaan dhammaan tixraacyada dhulkan aragnay iyo go'aano ka soo baxay xilliyo kala duwan garsoorka dalka oo u dambeeyey 19-kii Oktoobar sannadkii hore, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay inay muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan ahayn xubnaha hadda dowladda ee boobaya dhulkan ay deegaamaysan karaan oo ay xaq u leeyihiin, iyadoo la baabiyey sheegasho horey loo diiwaangeliyey sannadihii 2013 ilaa 2015-kii, taasoo ahayd xilli la abuuraya dhammaan tixraacyo qoraaleed oo ay dhinacyo kala duwan samaysanayeen. Tani sannadkii 2019 ilaa 2020-kii waxaa baabiyey sharciyadooda maxkamadaha dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gal kale oo dhulbooba oo xambaarsan ama kaag iyo fadeexado xoog leh waa damca xubno ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh, ganacsi xiriir dhowlo leh iyo mudanayaal baarlamaan oo haysta taageerada madaxweynuhu ay doonayaan inay ku qaataan dhulkii warshadda isbuunyada kiimikada ee Gargaar oo ahayd shirkaddii ugu horraysay ee dalka laga aasaasay 1978-dii oo ganacsato Soomaaliya ay shirka ku ahaayeen. Dhulka warshaddan ayay qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha oo ka dhuumanaya eedaha dhulboobku doonayaan inay ku qaataan saxiixa iyo saamayntooda xukunka, taasoo iyana cabasho ay ka muujiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee dhulkan iska lahaa mulkiyaddiisa, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen. Xarunta warshaddan ayaa horey loo bilaqaystay markii ay qarxeen dagaaladii sokeeye, balse sannadkii 2010-kii maamulka gobolka Banaadir ayaa diiday iskudayo la xidhiidhay in dhulkan la boobo, waxayna taasi beddelkeeda dejiyeen dad soo barakacay si looga badbaadiyo kooxo doonayay inay xilligaasi beecsadaan si musuq maasuqa, maadaama aysan haysan sharciyad saxa. 2020-kii kooxo isugu jira xildhibaano, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa sameeyey sidaan aragnay nuqullo caddaynaya in dhulkan iyagu ay leeyihiin si ay meelmar uga dhigaan damicii dhulboobka. Laakiin isla sanadkaas waxaa diiday waraaqaha oo sharciyadooda buriya dhulboobkan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo caddeeyey in dhulkan ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo uu ka madax bannaan yahay dhul ay dowladdu lahayd ka hor intii aysan qarxin dagaaladii sokeeye. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo saamayn ku leh Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mar kale bishii Julaay ee sanadkii hore dib u bilaabmay mashruuca boobka dhulkan, waxayna kulamo la yeesheen maamulka gobolka Banaadir ee la magacaabay iyo kooxo ka tirsan saaxiibada madaxweynaha oo ay ku qanciyeen in dhaqaale laga samayn karo dhulkan, sidaas awgeedna ay tahay in sharciyad cusub loo sameeyo iyadoo la marayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Bishii Juun ee sanadkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo saaray amara in shacabka deggan goobtan laga saaro, isagoo sabab uga dhigay amri darro laga cabsi qaba inay saamayso garoonka diyaaradaha ee caasimadda Muqdisho. Waxaan ogaanay in damaca soo jeedinta amarka ay lahaayeen qaar ka mid ah xulafada dhow ee madaxweynaha iyo qoyskiisa. Xubno ka mid ah ganacsatada ku dhow madaxweynaha ayaa ku wargeliyey in dhulkan oo ka kooban boosas badan boos kasta lagu iibsan kara lacag ka badan $120,000, iyadoo qaar ka mid ah ganacsatadu ay sheegeen inay baahi u qabaan goobtan Oo iyaga lagu wareejiyey si ay uga hirgeliyaan hoteello casri ah, maadaama uu ka mid yahay goobaha ugu muhiimsan ee deegaan ahaan ama u dhowaanshaha xayndaabka garoonka diyaaradaha. Maalmo ka hor dadkii degganaa dhulkan ayaa laga raray, iyadoo la bilaabay in laga barakiciyo sababo la xiriira in la doonayo in dhaqaale laga sameeyo, tanoo ka soo horjeeda dhammaan sharciyadda dhulkan. Sidaan aragnay ay caddaynayaan kooxaha dhulkan doonaya inay qaataan waxay haystaan awoodda madaxweynaha. Qaar ka mid a ganacsatada dhulkan iskale ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka warwareegeen inay qaabilaan oo ay dhegaystaan cabashadooda, laakiin xogo ka madax bannaan dhinacyadu waxa ay tilmaamayaan in maamulka gobolka Banaadir ay tallaabada qayb ka yihiin, iyagoo ansax ka dhigaya caddaymaha dhulkan ay hore u buriyeen maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadaha dalka. Sida ka muuqata war-saxaafeed ay soo saareen ganacsatada Soomaaliyeed ee sheeganaya mulkiyadda dhulkan, waxay ku eedeeyeen mudanayaal baarlamaan, saaxiibada madaxweynaha iyo xubnaha maamulka gobolku inay fulinayaan damacyo bahalnimo oo dhulbooba, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xalaalaystaan dhulkan. Ganacsadadan waxay bayaankooda ku sheegeen inay dacwo u yihiin Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirka koowaad Xamse Cabdi Barre, oo ay ka doonayaan inay ka hadlaan boobka ay sheegeen in lagu hayo dhulkooda. Laakiin lama filayo in jawaab madaxda sare ay ka baxshaan qayladhaanta ganacsatada. 10kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaysay walwalka iyo qayladhaanta xoogga leh ee dadweynuhu ay ka qabaan dhulboobka baaxadda leh ee ay ku foogan tahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, haddana madaxda sare aysan waxba ka qaban. Sidaan ogaanay, dhulkan oo ka kooban 30 boos ayna leedahay shirkadda isbuunyada Soomaaliya ee Gargaar ee ganacsatada Soomaaliyeed ayaa mudane ka mida golaha shacabka federaalku uu bilaabay inuu ka noqdo dullaal iibintiisa. Qaar ka mida dad kala duwan oo uu lacaga ka ururiyey ayaan la hadalnay. Xubnaha doonaya inay ka qaataan dadka ganacsatada ee isugu jira siyaasiyiin, saaxiibada madaxweynaha iyo murwooyinka qaranka iyo dadka doonaya inay gataan ayuu u dhexeeyaa. Ganacsatada dhulkan iskalena waxay sheegeen in arrintan ay kala hadlayaan madaxda sare ee federaalka. Arrinta qayladhaanta dhulboobkan taagan waxay muujinaysaa in hadda darajada dhulxaalufintu ay u gudubtay dhulka dadweynaha, markii 13kii bilood ee lasoo dhaafay lagu kala habsaday dhulkii danta guud, taasoo sawir foolxun ka bixinaysa hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa howtaalle xujo cad oo ah sida mar kale arrintan uga gilgisho ama inuu qayb ka noqdo dadaalka xoogga leh ee loogu jiro xaalufinta dhulka iyo goob kasta oo bannaan oo lagu tuhmayo inay leedahay dowladda Soomaaliyeed ama ganacsato ee aan hadda dib u habayn lagu samaysan. Ugu dambayn, dhammaan tallaabooyinka dhulboobka ee garwadeenka ka noqotay dowladda federaalku, gaar ahaana saaxiibada madaxweynaha, waxa ay muujinayaan ficillo ama kaagle oo ka dhalanaya sida ay dalka xaaladiisu noqon karto sarooyin ka dhow, maadaama ilaa 14 bilood wax ka yar ay sii kordhaysay qayladhaanta beecsiga hantida dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee loo adeegsanayo magaca madaxweynaha iyo awood sheegashada xukunka.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.